Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaan ba, waa mar kaleeto iyo Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaan ugu talagalay dhowr qodob oo isi saaran, oo qodob u yahay war aan doonaya inaan gaarsiiyo qurba joogta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku kala firiirsan dalka Soomaaliyeed ee aan ahayn kuwa Muqdisho jooga. Kow, laba, warkaasi waxa uu yahay is-hortaaggii iyo ka hor imaadkii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka gadooday boobka hantida ummadda ee qof walba ama reer walba gurigoodii taabtay, ee qawleysatada manaxaanka ah ee uu hogaamiyo Magafe Xasan Vijay Kumar kabladarka. Qodobka laba, wixii ka dhashay iyo wixii ka dhacay oo aydan ogeyn baan warkeeda idin soo doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Qodobkayga labaad waa qodob aqoon hadal ah oo aan uga hadli doono dhulkan iyo waxa uu yahay oo dad badani aanay fahansanayn. Qodobka saddexaadna waa wacyigelin aan dhallinyarada Muqdisho, hooyooyinka, waayeelka, aqoon-yahanka, odayaasha, culimada giddigood aan gaarsiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaas qodob weeye barnaamijkaygu. Way haddaba aan ku bilaabo. War maxaa dhacay? Qawleysatadii uu hogaaminayey Magafe Xasan Vijay Kumar, waxaad ogeydeen in uu xabaalihii kadib dadkii uga daba yimi guryihii aad ogeydeen, islamarkaana uu warshadihii dalka 1969kii iyo wixii ka horrey ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii la dhisayey ay ka mid ahayd warshadii birta. Beesaan rabaa anigu inuu kusoo gabangabeeyey oo aan caqli lagu darin oo wax weliba ay iib u yihiin, sida dumarkii uu iibiyey ee 5ta milyan ee riyaal uu ka siistay Sacuudi Carabiya. Ninka dumar iibiyey, cidda ka sugaysa inuusan wax walba iibinayn ama damiir hagaya iyo dadnimo hagaysa, kolley aniga awalba waa iga doqonsaneed. Balse waxaan doonayaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, waxaad ogeydeen horta intaanan intaa gelin, waxaan u mahad celinayaa Faa'isa Jayte iyo Yaasiin Faray, labadaas xildhibaan aad baan ugu mahad celinaya. Si gaarana waxaan ula hadlayaa beesha Murusaday iyo beesha Macalin Dhiblaawe oo aan leeyahay qoodhiin iyo xeradiin, war walba waxaad ahaydeen bahwadaag oo waad wada dhasheen. War dadka iyo dalka difaaca oo tuugga maxiishoodaha ee nacaska ah ka dhiciya hantida ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo ha laydinku diirsado, taariikhna dhaxla oo meel dhigta. Wallaahi waa taariikh dahabiya maanta waxa aad qabataan. Talabaad, midnimadiinana awalba dee waa dad isdhalaad ahaydeen iswada dhalay, haddana midnimadiina soo xoojin doontaayo. Taariikhdana waxaa idiin galo waa dadkii, waa labadii reer ee dadkan u badbaadiyey hantidoodiiya ka kacaya maya tuugow yiri. Taasaa idin meel gelaysa. Intaasa lagu gudbaya. Waxaad ogeydeen dadka Soomaaliyeedu, ninka la yidhaha Xuseen Dhegaweyne iyo gabadha la yidhahda Faa'isa waa kuwii warshadda birta soo istaagay, waa kuwii yidhi warshadda birta dad baa degan, haddaan warshadii laga dhisayn birta lagama yaabo in uu qaato tuug la yidhaahdo Xasan Vijay Kumaar xag la godaneysada dayeer xaar ka tillaabsanaya ma iibsanayo. War isdifaaca oo kaca waa kuwii kaga tegey. Lama sheego, lama sheegi karo ood arkayseeno. Waa tan hadda MSS meel yidhahdaa SMS, waa tan Xasan Cadde, waa tii weriyaashii la xirxiray. Laakiin xalay maahana habeen hore dagaalka saddexdii habeenimo meeshaa ka bilowday, saddexdii horta waa kalow, saddex ey halkaasaa la dhigay, cagaf halkaasaa lagu gubay, gaari Cabdibilaana halkaasaa lagu gubay. Ee ku bashaaraysta horta, in badan baa lahaa war eyda dile, eyda iska dhiciya. Hal gaari oo Cabdibile ahoo gubtay.
Hal haddii lay ku roon yahay bahalkii la dhihi jiray sheewaladii Xasan Cali Kheyre Farmaajo berigay dooneen dalkan la keenay ee hadda Gaza looga dhigaya meel walba, Gaza Soomaaliya looga dhigay Ghazaaliya. Halkaas ayaa lagu saddex ay oo ay adeegsanayeen ugaarsadayaashuna meeshii baa la dhigay. Saddexdii habeennimo bilowday, salaadii subaxaana lagu kala tegey. Meeshina way carari karaya, way ka carareen. Taas waa halkaa weeye. Laba ta kale indhahiinaad saarteenoo Siinaay meesha la yidhaahdo Yaasiin Farey oo taas qudheeda daba jooga oo fagadaxsanaya, ul dheerna sita sida ushii Xasan munaafiq u qaadan jiray ee berigii uu dastuurka ku jeexjeexanayay Dhuusamareeb uu noo soo qaadan jiray, waa waagii uu garka noola baxay. Yaasiin waad arkayseen oo meeshaas ul dheer sita, saraakiilna daba joogan. Waxaad aragteen oo kaleeto dhalinyaro askar ah oo la socota. Intaa waad aragteen Macallin Dhiblaawe nimanka la yidhahdo oo Wacaysle laandheerihiisa ah ayaa halkaas soo galay, oo Maxamed Cadde Macallin iyo Wargaab Macallin iyo Marooyin niman la yidhaahdo iyo wixii kaleeto oo soo raacay oo ku abtirsada halkaasay soo galeen. Galabnimadii dhalinyaro iyaguna saraakiil iyo dabley iyo tiknika ah oo Murusade ah ayaa dhinacii kale ka soo gashay ee Xariir Yaalla, waana xiran tahay Siinay gedigeeduba waa jaqa weeye. Ey dambe oo unuf unuf leh oo agagaarkaasi bay yimaadana waa la waayey. Waxaa hadda la ii sheegayaa inay hoos u dhaadhaca meeshii la dhihi jiray ee Baar Shilal dhabarkiisa ahaana ay fariisteen oy Villa Soomaaliyaba kulaalayaan oo layskala soo baxay guryihii iyo dhulkii la boobayay oo villaduba ay tahay target. Inkastoo aanan islahayn weerar bay ku yihiin almunaafiq Fataal Xasan Vijay Kumar, way islaalinayaan. Labada beelood baa meesha ku wada jira, garabkay isku hayaan. Afka Xarar Yaalla oko meeshii la dhihi jiray hadda cisbitaalka laga furay ilaa iyo hadda cisbitaalka station booliiskii Wardhiiley ilaa iyo afka Haadfuul ilaa iyo Xamar Bile, dhinaca kaleeto dhinaca Suuq Bacaad iyo masaajidka Macalin Dhiblaawo, masaajidka Xarar Yalle iyo masaajidka Macalin Dhiblaawo oo iskulaalaya, intaba labadanaa ku jirtaa, loomana soo dhaqaaqi karo. Garabka mar hadday isaalaan inaan loo iman karin, qofka deegaanka yaqaanaa garan kara. Halkaasoo iyadu way xiran tahay. Dhabac dhabac bay baratay. Maxay dhilo gob ka taqaan buu yiri, dhaqanka dhiladuu leeyahay ayaa halkaasuu ku hagaasay, halkaasuu ku hakaday. Eydiisina mid waliba ee haddii Ilaahay ku roya meelahaasuu unuf unuf leeyahaa kaloo agagaarkaas gobtu soo gashay waa ka gabadeen, dib bay uga noqdeen. Saaka ayaa intaysan ciidamada Murursada soo gelin meesha ayaa isbartiibadii Munashibio ayay yimaadeen. Nin Saleebaan aha yimid oo warqad sita oo leh: "Aryaa meeshaan leysiya, aryaa meeshaan, aryaa meeshaan." Waa laga kakabiyey, waa laga raacdiyey. Waxaa laga tag adiga iyo aabbahaagii qoolaha cuni jiray nacaska ee abaarta ee ayax laqliqi jiray Muuse tag. Waxaan anigu xasuusnayo intaa rabaa hadda ka hore anagoo garoonka oo ay ku alamiinteynayaan Munashibio, weliba qaybta basketka anigoo jooga baa mid kor nagala hadlay anagoo gidaarka saaran ay dhalinyarana: "Anigaa maahan, waxay tahay?" Asaan niri: "Waa isbartiibo Munashibi leedahay." "Munashibi waxay tahay?" Markaasaan niri: "Munashibi waa dowladda hoose." Xay marka ayamiintadu waxay tahay ayamiintadu. Markaasaan ku niri: "May, waa ku alamiinteeyaan." Xay tahay alamiinto? Asaan niri: "Waa balooni la dheela, balooni balooni xooya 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 balooni." Niman aan weligoodba waxaanba isbartiibadu waxay tahayba aan aqoon oo miiranba hadda doonaya oo wada ey kala looba ah inay maaragtay magaaladii Muqdisho iyo hantidii ummadda inay dhacaan oo lagu wada qorqoro, isagoo adeegsanaya ugaarsado. Waa ey uu ku ugaarsado, waa ey uu ku ugaarsado, ugaarsado. Ugaarsadana sidiisaba ey xun ma waayo. Haddii leedankeeda xilkii dumaasha ah ee Farxaan Qaroole wix wareedhe waa meesha waa lagu ba'ay calaa kulli xaal, laakiin gob baa ka istaagtay. Carrigaasi waa xiran yahay, waa jiq weeye. Xabaalihii shimiteerada Caawa nabad bay ku hurdayaan. Xalay iyo meytadaasuma hoyan, cabsi bay qabeen, wixii baa usoo dhowaaday, goormaa laydin qodan doonaa lahaayeen, sidoo kuwii Saado Cali iyo ay ku duugnaayeen iyo Salaad Gabayre iyo ee aad ogeydeen haddii lay ku roon yahay Iskoola Bulisiyo duleedkeeda ahaa, Afisyoone agtiisa. Marka meytada caawa iyo muxuuha maantay godkeeda si fiican u seexatay, caawana waa hurdaysaa. Intaas waa intaasaan idiin sheegayaa. Dadkuna waa kacsan yihiin, cid waliba inay difaacato bay doonaysaa haddii lay ku roon yahay qofnimadeeda, gurigeeda, soomaalinimadeeda, dhulkeeda hooyo, dhulka ummadda, oo aan dib uga warrami doono haddii la yidhahdo. Intaas waxa weeye dadka waana u hambalyaynaya reer Muqdisho. Waxaa laga war iska dhiciya nacas, waa la iska dhiciyaa liitaha, liituhu dhalay iska dhiciya, liito waa la iska dhiciya. Gob maahan inan gumeed noqo, waxaad noqotaa dayuus noqo. Dayuuska hooyadiioo la farafaraynaya iyo ooridiisoo la kaxaystay iyo dhulkiisoo la dhacaya iyo barakicin qaatay, ama dayuusya noqda ama dad noqda. Haddaad dayuusya noqotaanna ogaada, ifkan foolxumadiisa waxaa idin raaci doona aakhirooda cadaab gashaan Ilaahay idinkii. Sidaa darteed war aakhirana cadaab ha dooranina, ha dooranina, adduunkana wax la'aan dhowr nooc ah oo inaad meeshaad seexanayso weyso, ood hantidii danta guud ee ummaddu lahayd weyso, ee aad sharaftaadii weyso, ee aad haddii Ilaahay kuu roon yahay dadnimadaadii weyso, iyo aakhirood jannadii weyso. Intaa ha isku darsanayna. Nafta waxaad yeeshaa, naftaada difaaco, diintaada difaaco, dhulkaaga difaaco, gurigaaga difaaco, gobonnimadaada difaaco, qofnimadaada difaaco, familkaaga difaaco. Intaasaan leeyahay. Habraha xun oo ooyaya meesha, Xasano, Xasano, adigu waxba kama ogide kuwa kaleeto noo imaanaya, adigu waxba kama ogide kuwa maaragtay noo imaanaya naga dhici leh. Waxaan leeyahay inta hoosta iska soo dhaqdaan oo weesaysataan oo najaasta idinka socota iska soo dhaqdaan, marka hore waa inaad haddaadan wiil dhalin, sow kuma qabo, sow wiil kuma qabo oo nin kuma qabo, sow nin kulama dhalan. Haddaadan dhalin xataa sow rag kamaad dhalan. Hadday dayuusiyiin yihiinna waxaad yeeshaa inta iska dhaqdid qarimoonka kaa socda, seexa meele naga aamus dhacladii ku fuushay. Haddaad rag ka dhalatay, haddaad rag dhashay, hadday rag kula dhasheen, haddaad rag ka dhalatayna iska dhici oo kuwaas hadday dayuus yihiin, dad dayuusna ka dhalatay awalba dad mehene, neecda naga daa, hana barin wejiyada haddii la dadxunka eh. Xasano, waxba kama ogide, Xasano, Xasano, yaa u dacwoonaysaa? Kii dilayay u dacwotoy, dacqurunka meesha kala tag wasaqiya. Intaasaan le iska dhiciya ninka, intaasaan le doqon la hadli mayno iyo waxa jilicsanee doqonta ah. Intaasaan leeyahay. Mursade waxaan doonayaa, Mursadow, Hawiye weligii tilaaba idinkoo aydan qaadina, uqsimu billaahi alcadiim, taariikhda oo dhan inuusan qaadin shar iyo khayr waxay tahayba. Kii ugu dambeeyey waxay ahayd tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la yidhi, war Maxamed, afartaadii haddii aad dhamaysatay ka joog. Waa tii Barmuuda soo istaagtay. Marka Xasan Sheekh iyo la raacdaysanayay hoteelka lagu gebangabaynayay iyo Sheekh Shariif ee uu lahaa ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, arsow fooda nama gelin, mid kaloo nagaba sii waalan ilaa waa balaaye mugaas fooda kamale ka dhacday ka kud korkoodu waa isu soo kud. Halkaas markii ay taagnaayeen lasoo dhaafi la'ay meesha la yidhahdo magaceeda Marino, 29 tilaabo meeshaad u jirtay Sayid Maxaa Cabdilla Xasan taaladiisa iyo albaabka madaxtooyadu intay isu jiraan waa la ogaa. Geylac iyo Ismaaciil iyo Qataatow iyo in Cumar Gaafalax meeshay soo istaageen waad ogeydeen. Tilaabo aadan qaadina weligeed Soomaaliyana may Soomaaliya hortiin way qaaday baa la dhihi karaa, wallahi inaan la oran karin. Ilaa iyo Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baan keliyan ku hakiyey. War weligiin tilaabo aydan qaadina. Macalberigii Talyaaniga ninkii rabaa way rartee, ninkii rabaa hay rartee, anigu raashinaan raba. Berigii lalahaa Xamar lagama xoreeyeen iyo Soomaaliya lagama xoreeyeen, waagii aniga adeerkay Xasan Abtidoon uu Ceelbur iyo Galhareeri fardaha kasoo kaxaynaya iyo geela ee Daa'uudku dhexda u gelayey ee maaragtay ay lahaayeen haddii Ilaahay kuu roon yahay safarow Safar iyo safar alla haddaad tahay, suufa cala kobdheer kuma arkeen. Markii ugu dambaysana niman gobhay noqdeen, inta soo daayeen soona raaceen. War ma garanaysaa? Hadde waxaad yeeshaan tii USC daya, tii xabashida daya ee adilay ku roya aad ogeydeene, maaragtay, ceelasha biyuhu ay ka samaysan tahay ee aryaha anagu taargedaan nahay nimanku ay lahaayeen, qaarna ay Cabdi Qiibdiida la socdeen, qaarna ay la socdeen ninka la yidhahdo haddii ay ku ron yahay Salaad Cali Jalle iyo ninka la yidhahdo iyo baalkii muxuu ahaa, Saqajaankii muxuu ahaa, Cali Geedi axmaqi akhasnaaskii garta. Hadda ogaada oo waxaad yeeshaan, war dadka u kaca oo agaasima, codkiinu meel dheer buu tegayaa, waad ku fiicantihiin abaabulka, badbaadiya dalkan iyo dadkan. Iyadan halkaasaan kaga gudbayaa, yaanan sii badini. Waaya, waxaan doonayaa inaan u gudbo dadka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, horta waxaa dhacaya in aynu haddii Alla qadarkeeda le inaan u dul istaagaan doonayaa oo aan waxay aqoon la'aan badan baa jirta bal waxaan doonayaa inaan dhinaca aqoonta dhulkan iyo waxa uu yahay bal inaan u dul istaago. Dad badanaan waxaan ka maqlaa dowle maaragtay, Xasan waa nin fiican, haye, dhulkan waa dhul dowladeed, dowladaan iskale. Waa kuwa, ma ogtahay, anyaanyufka ahoo aan u bixiyey, aan iraahdo, aan u bixiyey eyda albaabka kuji Bobby oo eeyaha magacyada loola baxee, Johnny, kuwa albaabada taagan oo niicda oo nacasnimadu ay lafaha degtay waxay ku hadlaan Xasan ay annagana barayaan. Laba, waxay ku leeyihin dhulkan waa dhul dowladeed. Bal dhul dowladeedow maxay dowladnimo ka yaqaanaan? Waa kuwii dhihi jiray, moogtahay, markaan dooda galno Twitterka iyo ama meelaha kale doodaha aan ku galna, yidhahdaa, horta adigu intaadan hadlin, horta Ceelbur iyo Galhareeri maad soo xeraysatid. Bal Ceelbur iyo Galhareeri anigu shacabaan hadda dowladaan taageeraynaa ku leeyihin. Bal aniga Ceelbur iyo Galhareeri waxa iga saarano maxay yihiin? Dowladaan taageerana waa leeyihin. Caqliyarada iyo dadnimo xumida iyo dameer dowlad kaaga sheekaynayo baba iyo eyda albaabka taagan ganjaalaha Xasan Sheekh oo albaabkii intaadan gaarin ba Xasan dameer, Xasan muxuu ahaa, Xasan munaafiq intaadan gaarin kuwa ka sokeeya waxaa jira yirahdo Habar Gidir sheegta oo aan irahdo cawdi billahi aynimay doorteen, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Marka inta xun baan sheegaya, Habar Gidir oo dhan wada sheegaya, laakiin waxaa Xasan taageera ahoo ayna way ka xun yihiin. Kasoo gudubo, haddii Alle qadarkeeda leeyahay, waxay markay yidhahdaan dowladda iskale marka dhulka la kace dadka laga barakicinayo waa sax, Xasan waa ku saxan yahay, dhulka dowladda iskale. Marka waxay yidhahdaan, waxay dhihi jireen Ceelbur reer ma xoraysid, hadda dowladan taageeraynaa waa ku leeyihi. War anigu nin Murusadaa inaan ahay waa oga, anigu adilay ku reeya shacab baan ahay. Murusade waa qabiil, dowlad baa taageeraysaan, dowlad baa iska leh dal difaaci iyo xorayntii, ciidan qaran baa loo sameeyey, mushaarad baa la siiyaa, nin baa muxuu ahaa isha madaxweyne looga dhigay. Haddii Alla iidankeeda leeyahay canshuur baan ugu bixiyaa. Haddii Alla kure ciidankayga waxay ku jiraan ciidankaas qaranka, waa kuwii 450 iyagoo ah Aadan Yabaal oo Xasan kuwa ku abtirsadaa, waa kuwii ku baaba'ayey. Xasankii la dhashana waa kii uga cararay, kuwii la dhashana oo ay kamid yihiin taliyihii dhannaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada, oo kuwii meesha uga qaxay 450 baan meesha ku waayay. Gala hadda ciidankaygu waa kuwaas, wiilkaygu ciidanku ku jiraa, canshuurtan bixiyaa, dowladda shacabkeedii baanahay. Ceelbur iyo Galhareeri maaha Yaman kuma yaalaan iyo Jarmal. Cidda xoraynaysa waa hadday dowladu jirto, dowlad haddaysan jirin waa baab weyn. Marka iyagu waxay ku leeyihin, laakiin maxaan kula yaabaa, maxay ahayd kuwa niicda, wasiir niica, meel aqoon la'aanta noocaasa meel walba socoto, wixii baarlamaanka dhexdiisa uu kala ah waad arkaysa, neeclihii nacaska ey dadka anyaanyufka ee faa'iisan raba inuu ku maago Ceelbuur iyo Galhareeri aryaaware soo xaraysay yiri. Caqliga noocaasa iyo damiirka noocaasa iyo dadnimada kaaga darana muuqa xataa waxaad u qabtay mukulaalka nacla idin fuula xumaa wax yahu wallahi bilaa lalab baa ku qabanaysa musqusha awday. Markaad waxaas aad xoogaa fiiriso ama aad dhadhanka hadalka, war wuxuu maxay ahay, xagaa laga soo ururiyey wax intaanuu gurihii Soomaaliba ku jirtay la yaabiye, waa Xasan iyo wax taageere halkaas iyadana guud. Waxaan rabaa markaa In aan dadka dhulka iyo horta wuxuu yahay baro. Horta intaan intaas aadin, waxay yidhahdeen Xasan waa nin fiican. Horta dhegeysta, horta Xasan Sheekh nala bari maayo annaga, in aan iska baranno waa soo joognay. Marka waa xun yahay iyo waa fiican yahay, horta annaga na bari maysaan. Waa qodobe. Waxaan sheegayaa qolada eyga albaabka, eyga ganjeelka albaab ha dambeeye, caayi mayno ee ficilkiisu yuusan caayin baynu leenaha annagu. Ficilkiisa iyo dhaqankiisu haddii uu caayi yahay oo beenta uu sheegayo, munaafaqada, xabaalo qodashada, dumarkii uu hore u dhoofiyey, barakicinta, boobka hantida, axdi la'aanta, amaana la'aanta, abaali'ida, dhaqanka aan uga jeedno, haddii uusan cay aysan ku ahayn oo isaga naftiisa uusan cay ku ahayn, annagu caayi mayno. War ma garanaysaa? Ficilkiisaa cay ugu filan. Qodobkayga koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo kuwa waxay yidhahdeen baarlamaanku inuu la xisaabtamaa waaye. Waxaan leenahay baarlamaan, bilaahi calaykum, miyaydan xishoonayn? War waxaan leenahay baarlamaan shaqeeya iyo hanti dhowre, ummad hantidood dhowra oo dhulkan ka dhiciya ma lihin Ilaahay hortiis. Haddii labadaasi jiri lahaayeen, waxaan ima dhaceenoo waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Aryaa diyaaradaha lagu soo gaday, diyaarada warma diyaaradahan la tuurayay oo Talyaanigu tuuraya, diyaarada iiga dhigteen meel lagu tuuraa la dagaalka labaad adduunka wax yar kuwii ka dambeeyey ee muxuu iskaraabkoodii waddan lagu daadiyo, sida hubkii ay masaaradu hadda noo keenayso daadiska ahaa oo nagula soo fogeynayey oo ay environmentigooda kasoo dhaqaajiyeen. Mataasa makuwaasaa diyaaradaha? Ma abaajiyaa diyaaraduhu beerka caariya idin goysayey ruux doqonsanaa. Marka waxaan leeyahay, muxuu horta malihin baarlamaan oo baarlamaankeena waa ka ogeydeen oo sharciga aysan ba arag, xataa maba akrin ayay saxiix ku jiideen oo dhiniyo xeradiin dhulkiiyo dhaqankiin. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, bal daya hadda aysan arag bay saxiixeen oo halis dalkeenna ku ah oo ammaan noogala dhigay, amni baa noogala dhigay baddeenna iyo dalkeena lagu difaaci doono, noqdayna khayraadkeena sidii lagula wareegi lahaa badda ku jiro kalluunka, batroolka iyo wax lamida. Intaasaan iyada uga gudbaya. Intaa kadib waxaan rabaa horta in aan isla fahno dowladnimada iyo shaksiga markaas madaxweynaha ah. Dowladda iskale dhulkan, dowladdu Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, wuxuu u yimid aeroboorka Muqdisho oo dhisan iyo dekedi hore oo dhisan iyo Isbartiiba Lugino oo dhisan. Haddii ka warrama, haddii uu gadan lahaa, ka warrama, uu dad baayac mushtari ka gedi lahaa ee u dhihi lahaa, waxaan dhihi lahayn dowladdaa iska laheedoo dowladdaa la wareegtayo. Dowladdu marka waa shaksiga ogow ama group, muxuu 25kii golaha sare xataa haddaan ku hadda groupkan Xasan Vijay Kumar ee wada qowleysatada ah, manaxaanka nacasyada ururay aqoon laawayaasha ah, haddaan dhahno Xasan ayaa iskala dhulkay ka dhigan tahay, Xasan iskama laha, alla idin qabaye. Aan horta dowladnimada isla fahno. Shaksiga shaqada loo diray ee markaas ahi ma samayn kariyo tiyaatarka inuu gato, aeroboorka inuu gato, dekeda inuu gato. Haddii lay kuu ron yahay dhulkan wasaarada iskale waa u dhici doonaa, waa u tegi doonaa laamiyada inuu iska iibsado, kabacdina aan yidhahdo waa ma ogtihiin, waa dowladda iskala. Dowladdu saad u taqaanin maaha. Qofka marka madaxweynaha markaas oho ma ahan qofka dalka iskale, dowladda lagu leeyahay dhulka iyada iskale, taas maaha. Marka xiga waa in aan isla fahanaa dhulka danta guud. Waxaa lagu yidhi dan guud baa lagu yidhi, dan gaara laguma dhihin. Dhulka danta guud wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal waagii uu ahaa wasiirka howlaha guud ayaa la qoondeeyey. Ummadda Soomaaliyeeda iskale, waa dan guud oo ummadda oo dhani ay leedahay Soomaaliyeed. Wasaaradaa iskale, wasaaradda waxbarashada.
Dhul bay leedahay, dhulal bay leedahay. Wasaaradda gaashaandhigu dhulal bay leedahay, wasaaradda caafimaadku dhulal bay leedahay, wasaaradaha oo dhan waa sida wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu dhulal bay leedahay loogu talagalay hadhow in aqala konsalisa looga dhiso sida Xamar Bilo oo kaleeto. Wasaaradda caafimaadku waxay leedahay dhulal meel loo sii dhigay oo iskugu jira guryo in laga dhiso, dhakhaatiirtu ay degto, MCH ama ambulatoriyooyin, cisbitaallo iyo wixii lamid ah. Wasaaradda waxbarashadu dhulal badan bay lahayd iyo dhismayaal, dhismayaasha iskuullada ka mid ah. Dhulalka bannaanna waxaa loogu talagalay in dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe, dugsiyo sare iyo jaamacado laga dhiso oo wasaaraddaasa iskale. Wasaaradda qof ma lahan ee waxaa iskale qaranka ummadda Soomaaliyeed. Qaranka ummadda Soomaaliyeedna qofka maalintaa jooga, sida Farmaajo, sida Xasan Sheekh, sida Sheekh Shariif, Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid ma aha. Intaana intaasaan uga gudbaya. Marka xiga waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan dadka la hadlo. Intaasaan leeyahay. Horta dhulka annaga iskale, wasaaradaha iskale. Keliya maxaa bannaan? Warshadda birta markii meesha laga qaaday, warshad bireed waa inuu ka dhisaa, haddii kale waa inuu warshad kale ka dhisaa. Taas keliyuu leeyahay, ma iibin karo. Laba, way dhici kartaa iyo xaq buu leeyahay groupka maalintaa jooga ama tiimka markaa jooga, wasaaradda waxbarashada dhul ay lahayd waa loo wareejin karaa wasaaradda caafimaadka, oo la dhihi karo way ka baahi badan tahayo meeshii iskuulka laga dhisi rabay cisbitaal baa laga dhisayaa ama MCH baa laga dhisayaa iyo wixii lamid ah, laakiin lama qaadan karo oo lama iibsan karo. Intaana inaad ka bogateen waa aqoonka hadal. Intaa kadib waxaan leeyahay shaksi inuu keliya waxaa bannaan wixii loogu talagalay inuu ka dhiso ee in uu iibiyo ama la wareego. Hadda waxaad arkaysiin wasiirka waxbarashada wuxuu leeyahay bangigii dhiigga iyo ambulatoriya hebel waa ka maaran, waa ka maarmaa. Masagaa iskale adiga waaridkaa la cadaabiyo waqdabada iyo meelaad ka soo jeedo, ilmaha Alla kaa qaad oo kansar Alla kugu rid oo beerka caara ku goysa. Cisbitaalkaas waa ka maaranay oo waa ka maaranay meeshii dhiigga. Waa masagaa iskale ibna kalibku ibna zinu maya, iskama laha, absolutely iskama laha. Ibna zina roona, ibna zina hayga caay. Marka waxaan leeyahay intaas waa intaa. Waxaan doonayaa haddaba dadka reer Muqdisho inaan mid faro: war qoriga wada qaata. Shalaytaad dayacdeen dhulkiina. Waagii ugu horreysay ee la qaadanayay warshadii caanaheed oo aamusteen ayaa laydin jeebiyey, lana ogaaday inaydana muwaadiniin ahaynina. Laakiin marka qof walba gurigiisi loogu yimi ayaad ashahaada bilaadeen: "Xasanow, habar heblaayay, ra'iisul wasaare maxaa la dhahaa, Afdheerow, waa dhimanay." Abre inah iyo baatajacda noocaas ee nacasnimada maalintaasaad gasheen. Muwaadiniin inaadan ahayninaa laydin tijaabiyey. Dhulka dowladda markii la boobayey markaas ayaad inaad kacdaan ood wada istaagtaan ilaa, laakiin waxaad sugteen guryihiina laydinkugu yimaado. Marka naftiinadu ooyeysaane u qaylin maysaan hantidii guud ee aad lahaydeen. War fadhiga ka kaca, qor iyo xeero beele eh. Waxaad yeeshaan, dhallinyaradu waa in ay inta isqoondayso 19 ey habeen walba dila oo meel weeraraya. Talabada weli boota bootaan idinkaga jeedaa. War meesha yaa la fooqaar fooqaaraynin, yaan la istusina. Markay meesha yimaadaan ha lala sugo, inta meelo u gashaan. Markay eydu soo istaagto, eyda 29 aakhiro u diray. Horta saddex baabuur meesha ku guba, macal sheewalka meesha rogaya, ma garanaysaan? Miyuu duuga balaayaa idin qaadee. Ruuxu caqli yaraa shiishku ha saarraada nimanka. Eyda marka ugu horeysa ey iyo nin wata, haddaad eyga disho ninka haddaadan arkayn, eyga dil. Askarta waxaa leeyahay, wiilka Mursadoon hadda arkayay oo qoriga baasuukaha sitay oo Siinay joogay, adeer waa ku hambalyaynaya, iyo kuwa Wacaysle ee meesha ku jira waa gobay gob iska dhiciya nacladda guba eyda baabuurta, muxuu ahaa, cabdiblayaasha eyda lagu soo qaado.
Iska dhiciya dhulka idinkaale, nafta idinkaale, dalka idinkaale. Tuug idin yimidoo magafa ay war wixiina yuusan idinka qaadin. Ma sharciyad baa jirta meesha? Ma dowladaa jirta? Faa'isa jirta waxay leedahay war dowlad ma jirto, annagaa kamid ah, ma jirto soo kuma dhihin dowladda ma jirta. Yaan xoog lagugu muuqan, iska dhici. Amxaar baad iska dhicisay, Ethiopian Tigree baad iska dhicisay, 55,000 iyo 18,000 oo harti ah iyo 30 hawiyaa iska dhicisay. Iska dhici wax goonyada ka raaca, waar iska dhiciya sida doqonka xumayo aniga sheeganayayo buuryada islawga ayo baarkaa laydinka muda, baarkaa lagaa muda lahayaa noqonina nacaska noocaas ahaye hugunku ha yeero nacas weeye. Wallahi billahi dadka isagaa ugu fulaysana filada wallahi ka cararaya iyo billahi inaan beenidii sheegayn. Guulaysta ee hore iska dhiciya wax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.